Arrinta Jabuuti baa soo hadhay.
Jabuuti u soo noqo, Jabuuti inaynu galno.
Aan dhameeyo. Arrinta Jabuuti baa soo hadhay. Arrinta Jabuuti, Maxamedow, dee koley anuu qof iska hadlaya meeyaad bu ogtay dee sirdoonka Somaliland dayn badan baan usoo shaqeynaya, waan u dhun daloola. Waxaa kuu ballan qaadaya oo aan halkan kaaga ballan qaadaya, haddii Ismaaciil Cumar Geele, hadalkayga meel ku qoro, haddii Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti laga soo duulo oo ay ciidamo ka soo galaan Somaliland, in Jabuutina ay qasmi doontaan kuu ballan qaadaya. Ma faanayna anagu, waxaana ma dhahayno. Waa midda koowaad. Waxa weeye inaynu gelaynaa Jabuuti, China degan, masaalixdii geeska Afrika oo dhan way kasoo horjeedaan Maraykanka iyo reer galbeedka ay kala hayeen iyo inagu aynu kala hayn. Waa midda koowaad, China in laga saaro oo ka shaqeynayna. Taasi waa ta koowaad. Waa midda labaad, dulmi baa ka jira 30 jirsaday oo 40 jirsaday oo inan iyo adeerkay isku bedeleen. Innaga laftarkeenna damiir ahaan waxay diinta iyo damiirkeenna insaaniyadda iyo bini'aadamtinimaduba ina faraysaa dadka masaakiinta ah ee kooraanka lagu gumaysanayo, ee waxa weeyaan kulaylka uu hayo, ee ay dhibaatadu hayso, inaynu xorayno liwajhi illahi, ilahay darteen u xorayno.
Xaaladda Geeska Afrika marba marka dambe ka sii daraysaa. Dagaalka Somaliland iyo Jabuuti yaa miiska saaran, weli unbeen xabadda afka ka bixin. Sirdoonka Somaliland waxay ku faaneen inay yihiin sirdoonka ugu adag Geeska Afrika, isla markaasna ay dowladda Jabuuti ee muddada dhowrka sano ah jirta, ilaa iyo weli 40meeyo sano ku dhowaad, inay leeyihiin waxaan kusoo gabagabeyneynaa muddo yar oo isbuuc ka yar, waayo waxaan naqaanaa bay dhaheen Jabuuti iyo waxa ay tahay iyo meesha laga geli karo. Haddaba marka maxay adeegsan doonaan? Waan falanqeyn doonaa. Ee haddii ay yiraahdo Imaaraadka Carabta, nimankii munaafiqiinta ahaa ee isku haleynaysay Somaliland, dhabarkay ka jebiyeen. Imaaraadku meeshii Yaman ahayd baa markaa lagu soo baabi'iyey, Suudaan baa laga saari rabaa. Marka siyaasadooda arrimaha dibadda dhan baa soo xirmaysaba. Carabta waxay dhahaan kulamaa tama naqas, shayga siduu u socdo markuu halkaa uu tago, koobka biyaha hataa biyo ku shubto uu buuxsanaysa uu daadanaya. Imaaraad marka waxaa hadda waxay gaareen meesha ku burburi lahaayeen yaad ayay maraysaa. Waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaag saaxiibaya. Muuqaalkan waxaa igu weheliyo oo ila falanqeyn doono saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Master Goni. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibka Goni ku bilaabi doonaa iyo Imaaraadka Carabta qaabka ay u dhabar jebiyeen nimankan Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta wax soo maleegay ayay ahaayeen oo qorshooyinkan iyo in Israa'iil aqoonsad Somaliland waxaan dhan ayagaa soo maleegay. Maleegitaankooda marka waxaa ka soo baxay fashilkii Yemana dabagal. Yemana ku fashilmeen, Suudana ku fashilmi rabaan, oo xaaladooda hadda ay aad u cakiran tahay. Nimanka Dacmu Sariic oo Xamdaan Daqal hogaamiyo, goonogoosadkii koonfurta Yeman oo aragti ku dhacay. Marka waxaa kaloo jirto Persia oo maxaa la yidhahdaa gacanka Persia oo u dhexeeyo nimanka la Iran iyo waxaa jirto iyo Imaaraadka. Waxaa ku yaala laba jasiiradood oo asalkooda Imaaraad ah, laakiin ay xukunto nimanka la yidhahdo Iran. Labadaas marka gacan waxay rabaan in laga caawiyo in dib loogu soo celiyo Imaaraadka. Marka meelaha ay ka sugaan rajada ay ka leeyihiin in u soo celiyaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jabuutiga ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, Turkiga ka mid ah. Dadkaas isleeyahay marka amaad ka raadsataan sidii macnaha ayaga haddaa raacdo Hargeyso ha raacdo, micnaha meesha adigana hadhow laga leeyahay halkaasaa la taageeri doonaa.
Dad badan kaa bixi.
Dadaa kaa baxayo. Marka fikirkaasna uu ku dhashay fashilka hadda ay kasoo wajahay dunidana inta badan uu sii kordhaya Imaaraadka. Marka Imaaraadku wax isxaan ay Soomaaliya u hayaan ma jirtee, waxay dareemeen in gacankaas Persia gacantooda ka baxay, haddana ay Iiraan u taliso, hadhowna ay markaas taageeri doonaan, ay ku xoogeysan doonaan, noqon doonta Imaaraadka meel loo soo maro. Ila waa laba, moogtahay, Persia waxaa ku taala laba, maxaa la yidhahdaa, jasiiradood.
Jasiirad.
Labadaas jasiiradood Imaaraadku marka in ay qaataan rabaa, sababtoo marinkan Persia waa meel muhiim ah oo u dhexeeya Imaaraadka iyo nimanka la yidhahda Iiraan.
Iiraan ha.
Midda kale, waxaa kaloo jirto ganacsiga ugu badan laga sameeyo, maxaa la Asia iyo Africa marka laisku daro, ganacsiga ugu badan Iiraan kusoo gala.
Waan ogay gacankaas maraay.
Gacankaasoo maraa. Midka labaadna waa Soomaaliya. Imaaraadka labadaas meel ku noosha. Haddii marka waxaa dhici karto Somaliland aqoonsadaan inay, maxaa la yidhahda, Iiraanna ay ka wareegsato, maxaa la yidhahda, lamacaamiilka Soomaaliyana ay joojiso lamacaamiilkooda. Marka waxyaaba badan isku dhibsada Imaaraadka, saasaa keentay marka inay Somaliland dhabar jibiyaan.
Hadda Cabdiraxmaan Ciro candhuuftiisa dib u liqayaa, meel wax ka bilaawno garan lahay. Marka waxaan is leeyahay haddii arrintan sii socoto, Midowga African waa aragnay, urur goboleedka IGAD waa aragnay warqadihii ay soo saareen, waddan dambe oo Afrikaana la aqoonsanaa ma jiraan. Imaaraadkana waa ka dhabri jiray, Ethiopia ugu sii daran oo iyadana tirahda anagu marnaba madax banaanida Soomaaliya kuma xadgudbi karno. Marka ninka Cabdiraxmaan Ciro dhiiqa cidla ah Ee dhex meereysanaya.
Wuu ku jiraa.
Waxaan arkaya maalin eeyada digsi madaxa u geliyeen ee mar dhinac u ceeriyeen mogta. Markuu ordo derbigu ku dhacaa oo soo laabto haddana gaari meel taagan ku dhacaa, haddana u orda waxaa waaye maxaa la alaab meel la istaajiyey iyo cid joodaraal gadanaysa u galaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro tii oo kale haysato.
Waa madaxa loo geliyay digsi.
Qaranka madaxa digsiga loo geliyey, waana looga dhaqaaqay. Marka arrimo badan ayaa is soo taraya. Ninka odagaha shalay dee meesha tegeyna, qaabku ku tegey xogtiisa dadku way hayaan.
Aada weyn.
Oo qaab dhuumasho ah oo in marka Addis Ababa kusoo degay oo diyaaradda Romania ay leedahay uu ku yimaaday, oo maxaa la yidhahdaa markuu Addis Ababa ka duulay baadeerka deensaday oo saas ku tegey, oo xataa ninkii muuqaal ka duuba xataa markuu baxay kadib aa rabay in muuqaalka lasoo daayo.
Waa la xiray.
Ninka duuba waa la xiray. Marka dhibaatadaasna meesha waa ka dhacday. Marka wararkaas insha Allah waa falqeyn doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweyn doonaa Doctor Shada iyo weliba sirdoonka Jabuuti oo ay leeyihiin, sirdoonka Somaliland waxay leeyihiin Jabuuti muddo yar baan ku baabi'in karnaa gebi ahaanteedba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fidhaanow. Somaliland warka ka soo yeedhay sirdoonkeeda, Somaliland waxaad moodaa af aynan lahayn inay ku hadlayso. Anigu Somaliland ayaa sirdoonkeeda awood wuxuu leeyahay dalka Jabuuti ay ku burburinayaan, tallaabo ay qaadeen ay Jabuuti ku burburi doonto, Somalilandna ayadu ay noqon doonto midda arrintaas ay u sababaysay. Anigu weli weeganaa dhicinada adduun wax walba uu dhacaa.
Aada weyn.
Laakiin sida ayagu hadda ay leeyihin waxbaan ku burburin karnaa, waxyaabaha isticmaalaya waxaa kamid ah in ay leeyihin shabakado ayaan ka samaynay gudaha dalka Jabuuti.
Argagixisada weliba.
Haa. Shabakadahaas aan samaynay waa kuwo qorshe aan u dira markaaba si fudud ku fulinaya. Waxaa suurtagal ah inay isticmaalayaan dad Jabuutiyaan oo lacaga qaata adduunka caloosha shaqaysta lama waayo. Sababta Somaliland inay barnaamijyaha argagixisada ay caan ku tahay
Ninkaas wuu garanaya.
Meyd xagga aad ba ugu dheeraysaa.
Aada weyn.
Barnaamijka argagixisada bay isticmaali karaan. Sababta koonfurta waxay ka degi leedahay Ee Soomaaliya ay meel oola dhaqaaqi leedahay waa nimankoodii, nin walba uu meesha usoo shaqo tago.
iyaga wey.
Markay hadday maanta Jabuuti ay dhaheen waan ka adeegan karaa oo Jabuuti iyo Somaliland oo isku dhacay, anna waa Cumar Geelle yaa maanta lagu kacsan oo na aqoonsan waayo xididaan u siibaynaa. Anu Somaliland waxaan aaminsanahay heerka maanta waxay soo gaareen in Cumar Geelle soo gaarsiiyey.
Qaabkee marka ku samayn doona, maxay samayn doona, maxay dheheen?
Oo kusoo wada qaabay ku samaynayaan. Qaabkay ku samaynayaan labay adeegsadeen. Inta badan laba ugu awood badan. Mid waa midda shabakadaha ay leeyihiin qaraxyo ayaan fulinaynaa.
Weliba saldhigyada ciidamada.
Haa, saldhigyada ciidamada Meesha jooga nabad ilaalinta, kuwa Faransiiska iyo Maraykanka iyo waxa dhan Shiinaha iyo waxa meesha jooga ayaanu galaynaa oo barnaamij Jabuuti soo aabushan haddana ka dhigaynaa.
shisheeyaha.
Haddana waxaa loo jeesin inay Jabuuti ka dambayso oo Jabuuti ay saldhigyada weerar ku hayso oo Cumar Geeliya kuwaasaa la kala dilaya oo saasaan u weeraraynaa bay leeyihin saldhigyada dalkaas Jabuuti ku yaala ee ciidamada Africom ee Maraykanka ay meesha ku leeyihiin.
Aada weyn.
Mid kalena waxay sheegeen inay isticmaalayaan tactic ka ah dibadbaxyo inay dad kiciyaan bulshada oo ay dhaqaale qaybinayaan oo in shabakadahan ay noqon doonaan kuwo rumuudka dhalinyaro kacdoon wadayaal ka dhanha Ismaaciil Cumar Geelle in meesha lagu dhaafinayo. Marka waxay ku hanjabayaan hadday Jabuuti sida aan rabnay Somaliland hadday samayn weydo in aan fasaxayno foolkaanada aan hayno oo labaduba midna ah Cumar Geelle oo dibadbaxyaal lagu kicinaya iyo mid ah inaan meesha qaraxyo ka geysanayno oon ciidamada nabad ilaalinta weerarayno oon kuwa Jabuuti weerarin oon wax walba saraakiisha madaxda laynayno, Jabuuti aan qasayno.
Jabuutina ilaaliya ma joogaan, laakiin ciidamo waxaa jooga saldhigyo ku leh.
Hadde waa ciidamada saldhigyada ku leh sida saaxiibtinimada halkaas ku jooga. Marka Somaliland waa markay hoogi lahayd. Anu waxaan aaminsanahay albaab khaldan bay garaaceen. Hadday Jabuuti mar arrintaas ka wareeshay, horta Jabuuti securitygeedu waa teed waay, waa dad isku wada xidhan. Jabuuti lagu sheegay qoys kasta oo Jabuutiyaan waxaa lagu leeyahay qof shaqaale dowladda ku jira.
Waa askari. Aada weyn.
Hadda qof kasta oo Jabuutiyan, muwaadin Jabuutiyaan ma jiro oon qof kamid ah familka meesha jogan mid shaqaale dowladeed uuna ahayn, welibana aan sirdoon niman uusan sirdoon ugu soo tababaray. Marka dadka Jabuuti dibadbixi ee Cumar Geelle ku qayli ma Cafar bay kicinayaan?
Ma kicin karaan.
Ma Isaaq badan ba meesha jooga?
May.
Dee waxay samayn karaan waxaa waa albaabkay ku burburayaan Jabuuti ay kusoo weerareen bay gargaraacayaan, albaab khaldan bay garaacayaan. Marka dowladda Jabuuti hadday mar sirdoonka Somaliland waxa ka soo baxay, wadada u furan waxaa waaye inay tallaabo military bidhaan u qaado. Tallaabada military oo ah inay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee albaabada khaldan garaacaya een ka fiirshada lahayn, eed mood inuu yahay maamul aad u degdegayo, xawaarihiisa ka dheeraynaya aad mood. Waa maamul hal sano jira. Dhacdooyinka uu la imanayo iyo isku dhacyada iyo iska horkeenida hadda Geeska Afrika iska wada horkeenaya iyo dunidii kale. Nimankii bariga dhexa qasayay ayuu raba Geeska Afrika inuu maamulkana usoo raray oo raba inuu saldhigyo bixiyo.
Aad u weyn.
Dunidoo dhan baa hadda kasoo horjeestay. Adduunka oo dhan baa waxay leeyihin war jasiiradda yarta ha la iska qabto. Oo hadda laleeyahay waxaa suurtagal ah in la dhaho Soomaaliya ciidanka ciidan weynan siin maaragtay ku dhaaqa meeshan wax lasoo afjaro. Hadda waata godoon caalami geli doonaan, sababta dowladda Soomaaliya hawada waxay sheegtay inay dib dib hawada loo wada isticmaalayo oo naxariistii naruurad yaradii la siin jiray ee lalahaa madaxda Somaliland baa la socota, ganacsatadii baa la socota, yaan la dhibaatayn, inay hadda miinka lagu istaagi doono oy noqon doonto ninkii xoog badan maxkamada goosanaya inuu Cabdiraxmaan Ciro godoon geli doono. Waxaa suurtagal ah dowladda Soomaaliya ilaa Addis Ababa inay ay hadda madaxda markuu shirkan Golaha Amniga Midowga Afrika soo gabagaboobo, madaxda qaaradda Afrika soo marta Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa laga yaabaa inay heshiis kala saxiixdaan in ay maadaamay Somaliland ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya Oo in la dhaho Etoobiya ninkaas ma iman karo, wixii aad noogu baahantahay annagaan siinayna.
Xiriirku jaraan.
Waan aragtay dee beelaha Samaroniya hadda kacdoona ka jiro oo lolo weyn oo dagaal baa jira, guluf colaad baa nimankaas lagu qaadi rabaa. Marka ana Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay kii Somaliland burburkeeda loo soo diray inuu yahay Bidhano.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmeer la wadaaga.